Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali muxamed wasalama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Su'aalay keeneen bacdulikhwa haddaan ku horreeyo oo ku saabsan aayadda aynu soo marray, wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun, iyo adilada kale see loo kulminayaa, waxaynu sheegnay laba jawaabood. Adilada kale waxaa ka mid ah walaqad dara'na lijahannama kasiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Waxaa ka mid ah icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Kii janno loo abuuray camalka ahlu jannaa loo fudaydinayaa ee ahlu sacaada ah, kii marka waxa weeye naar loo abuuray camalka ahlu shaqaawaha, yacni markaa shaqaawada iyo camalka ahlu shaqaawaha loo fudaydinaya, axaadiista sixaaxa sida ku soo aroortay. Marka waxaynu sheegnay laba jawaabood. Jawaabi waa waadix lada aljamiic calaa ma adun, dhammaan waa u caddahay. Waxay jawaabtaasi ku saabsan tahay in la yidhaahdo aayaddan suuratu daariyaat waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdiga ayaa caam ah, khusuus baana loo jeedaa. Waxaa laga tilmaamayaa kuwooda mu'miniinta, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, ay almu'miniina minhuma ama minhum. Labadaa nooc mu'miniintooda ka midka ah baa loo abuuray inay Allah keligii caabudaan. Wa ilaa gaalada waxaa loo abuuray inay naar galaan oo ay markaa waxay naarta ku geli lahaayeene gaalnimadaana la yimaadaan baa loo abuuray. Idan laa tacaaruda bayna alaayatayn, waa waadix. Wejiga labaad marka lagu socdo waa in lahay aayaddani waa caam cumuum looga jeedo, oo waxaa laga tilmaamayaa jinni iyo insi oo dhan mu'miniintooda iyo gaaladoodaba waxaa loo abuuray liyacbuduun, si ay Allah keligii u caabudaan. Bimacnaa si cibaado looga dalbo oo loo amro oo iraada sharciya laga tilmaamaayo. Iraadada sharciyadu waa maxay? Sharcan baa looga doonay inay sidaa la yimaadaan oo Allah keligii caabudaan, laakiin qadaran looma doonin kulligood inay sidaa la yimaadaan. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun, ay ila liaamurahum wa anhaahum. Aasaarta saxaabada laga soo warinaya sida Cali bn Abi Taalib waghayrihi ay tilmaamayso, inaan amro iyo inaan wax ka nahiyo, waxna faro waxna ka reebo ayuun baan u abuuray. Marka waxay noqonaysaa waa in cibaado laga dalbaayo laga doonaayo. Marka iraadadu waxay noqonaysaa iraada sharciya laa iraada qadariya. Iraadadana waxaa laga dhadhansaday laamkan baa laga dhadhansaday, laamu tacliilka, liyacbuduun, ya yacni inay caabudaan daraaddeed baanu abuuray. Marka daraaddeed waxaa laga tilmaamayaa macno iraadaa laga dhadhansanaya, doonis insaa looga jeeday, insaa la doonaayey. Waxaa loo doonayay sharcan mise qadaran? Yacni sharcan baa loo doonayay. Sharcan in loo doonayo waxay la mid tahay takaaliiftii in la amraayo, wax laga reebaayo, waxna laga nahiyaayo, taasay tilmaamaysaa. Taasna waxay waafaqaysaa aayadaha kale tilmaamaysa ibtilaaga in loo abuuray. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Liyabluwakum ay bitakaaliif bilawaamiri wannawaahi, saan ugu imtixaano awaamirtiiyo nawaahida, oo cidda markaa amarka qaadata iyo cidda diidda aan u eego, cidda nahyiga wixii laga reebo ka tagta iyo cidda ka tegi weyda yacni markaa aan eego. Waxaa lagu imtixaanayaa takaaliifta iyo awaamirta iyo nawaahidaasaa lagu imtixaanayaa, yani waxaa laga dalbaaye laga doonayaa lagu imtixaanayaa. Marka idan way iswaafaqayaan aayaadka ibtilaaga sheegaya iyo aayaddan marka lagu fasiro in iraada sharciya laga tilmaamayo. Adilada kale sida aayat alacraaf iyo axaadiista sixaaxa ah ee tilmaamaysa icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah, lima khuliqa lah, laamka waxaa laga dhadhansanaya macna iraada. Iraadada laga dhadhansanaya waxaa lagu xambaaraya iraada qadariya, oo waxa weeye gaaladii waxaa loo abuuray inay naar galaan, yacni markaa saasuu Ilaahay qadaran u doonay, waa iraada qadariya. Marka ma baaqanayso, ilaaba ilaa waa laazimat lwuquuc. Waxau Ilaahay qadaran u doonay waa dhacayaan, maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Lima khuliqa lah waxay tilmaamaysaa inay kala duwan tahay waxa loo abuuray. Qaarna loo abuuray marka waxa weeye sacaadada oo ahlu sacaada ay noqonayaan, qolana loo abuuray shaqaawada oo ahlu shaqaawo ay noqonayaan. Marka camal fala qolaba wixii loo abuuray bimacnaa qadaran la doonaayey in marka ay ka dhacdo baa loo sahlaya, loo fudaydinaya. Fi ishkaal?
Waadix? Waxaynu ku soo jirray qaacidada saddexaad ee ka mida kitaabkii Alqawaacid Alarbac. Qaala almusanifu raximah llah: wa daliilu alashjaari walaxjaari qowluhu tacaala, ay wa daliilu cibaadatihim alashjaara walaxjaar, inay gaalada qaarkood caabudi jireen dhagxanta iyo dhiraha caabudi jireen, daliilka ku tusinayaana qowluhu tacaala, waa hadalkiisa Allah uu yidhi: afara'aytum allaata waalcuzza wa manaata alhaalisata alukhraa. Afara'aytum iga warrama allaata laata iyo walcuzza cuzza iga warrama, wa manaata iyo manaata iga warrama, manaatadaasoo alhaalisata tii saddexaynaysay ee labada hore ku saddexda ahayd ahaatay, manaatadaasoo alukhraa tii ka hoosaysay xagga fadliga ee alwadiica ee ka dambaysay labadooda oo labada kale agtooda ay ka sharafta badnaayeen ahaatay. Saa waa loo fasiray oo in laga tilmaamayo gaaladu saddexdan sanam haba caabudaanbe, laakiin waxay u qabeen labada sii mudani inay Laatiya Cuzza yihiin, manaatana ay ka dambayso oo ka hoosayso xagga derajada aynay la mid ahayn bay u qabeen. Marka alukhraa in laga tilmaamayo almuta'akhira fi lfadli cindahum, yacni iyaga agtooday xagga fadliga ka hoosaysay labada kale, saasay u qabeen. Kaasi waa weji. Alhaalisata iyo alukhraa markaa waxay noqonaysaa labaduba inay sifo ka yihiin manaata ay ka yihiin. Wejiga labaad waxa weeyaan in la yidhaahdo maya, taqdiim iyo ta'khiir baa ku sugan. Alukhraa waxay sifo u tahay waalcuzza, oo taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira. Macnuhu markaa wuxuu u dhacayaa: afara'aytum ka warrama allaata laata iyo walcuzza iyo Cuzza ka warrama, cuzadaasoo alukhraa tii kale ee markaysagaa ku labada ahayd ah, yacni tii aan laata ahayn ah, wa manaata ahaalisata iyo manaatadii saddexaynaysay ka warrama. Anafacat am darrat? Ma waxbay anfaceen mise waxbay dhibayaan? Wax miyay tarayaan? Afara'aytum bimacnaa akhbiruunii bay markaa la macno noqonaysa. Laba mafcuul bayna qaadanaysaa. Mafcuulka koowaad wuxuu noqonayaa mufrad, yacnii isim buu noqonayaa. Mufradka waxaynu uga jeednaa isim keli ah, walow markaa lafdigu ama jamac ha noqdo ama laba ha noqdo ama midh ha noqdo, yacni markaa farqi hadda ama kale waa yahay. Mafcuulka labaad wuxuu noqonayaa jumle istifhaamiya buu noqonayaa. Marka mafcuulkii labaad waa xadfan yahay. Miyay wax anfacayaan mise waxbay dhibayaan? Dhib iyo nafci miyay leeyihiin mise ma laha? Yacni jumladaasaa la qadaraya. Marka Laata iyo Cuzza iyo Manaata, yacni xagga suurada marka laga eego dhagxan iyo dhir bay ahaayeen. Marka taasuu u daliishaday sheikhu. Laata waxaa la akhriyey yacni bitakfiifi waaltashdiid. Jamaahiirta quraadu waxay akhriyeen in markaa la khafiifinaayo ta'da aan la shadayn. Calaa haada waatay yidhaahdeen a'immadii qaarkood ay yidhaahdeen oo culammadii salafka ka midi oo taabiciintii iyo laga soo wariyey: samaw Laata min Allaahi. Laata waxay ka soo ishtiqaaqeen oo ka soo dhambaleen, way ka magacaabeen, waxaa loo jeeda way ka soo qaateen magacaas Allah bay markaa is yidhahdeen ta'niisiyo Allaata yidhahdeen. Waalcuzza min alcasiiz, Cuzana waxay ka soo qaateen oo ka soo dhambaleen casiiz oo ay doonayaan inay ta'niisiyaan. Manaatana mannaan bay ka soo qaadeen. Kollay ishtiqaaqii markaysa waxaan ishtiqaaqul asqarkii qaarkood waafiqi maayo, oo manaata iyo mannaan waxa weeye noocan maa waxaad mooddaa inaynay iswaafaqsanayn wakada kuwa kale. Marka shabahay isku leeyihin baa laga tilmaamaya. Ishtiqaaqana anwaac baa loo qaybiyaa, ishtiqaaqul akbar iyo ishtiqaaqul yani awsad ama sagiir iyo asqar baa loo qaybiya. Saddex qaybood baa loo qaybiya kolba tacbiirka laga cabiro: ishtiqaaqa weynaanshaha badan, ishtiqaaqa dhexdhexaadka ah iyo ishtiqaaqa yar. Haaliban ishtiqaaqa markaysaga ay sheegaan culammada marka waxa weyaan carabiyadu wuxuu u badan yahay nooca ishtiqaaqu sagiirka ama asqarka. Waa ka ay odhanayaan waa in xuruufta asalka iyo aslulmacna ay wadaagaan labadaba iyo tartiibta xuruuftaba. Markaasaa waxa weeye yani marka badiba ay u isticmaalaan. Laakiin noocyo kaleo ishtiqaaq baa jira oo in xuruufta asalkaa uu wadaago laakiin tartiibta aanu wadaagin, waa ka awsadka ah. Iyo nooc kaleoo markaysa waxaa la yidhaahdo inuu waxa weeye yacni wadaago agsarka xuruufta inuu wadaago, badanka inuu wadaago, walow kulligeed yaanu wadaagin, xuruufta asalka ah badankeedii inuu wadaagaayo, laakiin aanay sharti ahayn Inuu marka waxa waye dhammaanteed xuruufta asalkaa wadaago ayna sharti ahayn. Almacnaa qariib, alkhatbu sahlun, kaasi waa nooc. Oo waxyaalahay caabudayeen ashyaa mu'anasay dee caabudayeen. In yadcuuna ila inaasa. Weji kale waa jiraa, waa in la yidhaahdo Allaata wuxuu ahaan jiray nin buu ahaan jiray asalkiisu, waana sida Cabdullahi bnu Cabbaas laga soo wariyey. Kaana Allaatu rajulan yalutu asawiiqa lilxaaj. Laata wuxuu ahaan jiray nin waxa weeye saloolka u burburiyo, u qooya, in yaroo iidaana ugu dara ama subaga ama biyo ah, intuu burburiyo dadka xujaajta ah ayuu caawin jiray. Yacnii cuntada ayaa yarayd, dabeedna saloolkaa yar intuu markaa waxa weeye burburiyo oo ama biyo yar ku daro ama waxa weeye in yar oo subaga ku daro oo ku qooyo ayuu dabeedna xujaajta siin jiray. Markaasay dabeedna intii bay cuni jireen. Cunto yaraan baa jirtay, awood aaday ka heli jireen. Markaasay waxay odhan jireen waa nin barakaysan, khayr buu qabaa. Wixii yaraa markaan dhadhamiyey, wax weynna ma aha, wax badanna ma aha, intii yarayd markaan dhadhamiyey baan xoog iyo awood ka hela. Yaa xoog iyo awood ayaan ka hela. Sidii loogu majeeranayo lahaa waa nin barakaysan ayuu dhintay. Falammaa maata cakafuu calaa qabri. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa odhanaya, markii uu dhintay bay xabaashiisii dul ictikaafeen oo dul yurursadeen, iyagoo barakadii markaa ka raadinaya. Tafsiirka saana waa lagu fasiray. Marka qiraa'a jirtaa la shadaayo afara'aytum allaata, oo taadu ay tahay mushaddada. Mar hadday mushaddado noqotona waxay noqonaysaa mad dheeroo laazimu noqonaya, ila madka waxa u sababa yacni waxa weeye ama hamze ama sukuun, haddaanu caaridu sukuun ama ahayn, ama hamze ama sukuun baa marka u sababa. Waayah marka qiraa'ada allaata la yidhaahdo saa la odhanaya. Waxaa akhriyey Ruways can Yacquub axad alquraa'i alcashara, quraada saddexda ah ee tobanka dhammaystiraysa oo Yacquub alxadrami ayaa raawigiisa Ruways baa sidaa akhriyey. Waxaa kaloo akhriyey yacni markaa koox markaa saxaabada iyo taabiciinta ka mida oo Cabdullahi ibnu Cabbaas ka mid yahay. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu akhrin jiray allaata buu akhrin jiray, ta'doo shidan. Tafsiirkana waa sheegay. Marka qiraa'adaasi shaadda ma aha, waayo culammadu waxay maraan qiraa'adu hadday tahay waxa weeye quraada salaasada ahi hadday markaa akhriyaan qaari ka midii inaynay shaaddo noqonayn, ay noqonayso qur'aannimo mid loo akhrinayo. Marka labada markay mukhafafo tahay iyo markay mushaddado tahayba ma lagu fasiri karaa wejigaa? Jawaabtu waxay tahay haa, waa lagu fasiri karaa. Oo garanay hadday mushaddado tahay oo lata yalutu fa huwa laatun, ishtiqaaqu waa cad yahay, yalutu sawiiqa waa ismu faacilkii latta. Ya kaana rajulun yaluttu sawiiqa, latta yaluttu fa huwa laatun, waa caddahay. Markaa markay mukhafafo tahay see loogu fasiraya? Waxaa loogu fasirayaa kasratulisticmaalka ashyaada qaarkood shadka loo khafiifiyaa. Takhfiifkuna wuxuu ka mid yahay maqaasida luqada carabiga ayuu ka mid yahay. Fii bacdi alaxyaan yacni marka xaraf asala ayaa kasratulisticmaalka loo xadfaa, ama shad ha noqdo ama xaraf kaleba markaa ha noqdo. Isagoo xaraf kale ah waxaa ka mid a masalan marka waxa weeye akhyar iyo ashar, khayrun iyo sharun, hamsada waa la xadfay, iyadoo akhyaru iyo asharu asalku ahaa, kasratu isticmaalkaa loo xadfaa la yidhi. Wa ghaaliban aghnaahum khayrun wa shar can qawlihim akhyaru minhu wa ashar. Haddama aragtaa qur'aankana khayrun wa sharun baa ku soo aroortay biduuni hamsa. Waayahay, shadadka lafteeda waa dhacdaa in la khafiifiyo, yacni takhfiifku u dhaco kasratulisticmaalka. Markaa tanna kasratulisticmaalka ayaa markaa loo khafiifiyo, shadka looga khafiifiyey. Marka qiraa'ada mukhafafada lafteeda waa lagu fasiraya markaysaga wejigaas. Labada arrin markaa isma diidayaan, waxaanay noqonayaan marka wax iswaafaqayay noqonayaan. Dhagaxana waxa weeye waa dhagax korkiisa ku sugnaa, ama waxa weeye waa dhagax markaa xabaasha markaa yacni korkeeda ahaa, ama dhagaxu markaa ku fadhiisan jiray iyo wax la mida, yacni haakada. Marka dhagaxnimadiiyo qabriga inay laazimeen marka labadu isdiidi maayaan, labadu isdiidi maayaan. Waata ay dhacdo dadka qaarkood oo xabaalaha yacni marka waxa weeye aad iyo aad yacni u tacdiimiya oo u weyneeya oo markaysaga ku tacalluqa Oo markaa nadare iyo gowracyo iyo dawaafyo iyo waxyaala ula yimaada, xabaal agteeda dhagax ku sugan bay waqtiyada qaarkood ka barakaystaan, ama ay dhacdaa dumarka dhali weyda inay ku fadhiisiyaan. Waqtiyada qaarkoodna la yidhaha shiikhaa ku wardin jiray ama wax la mida, yacni markaa waxa saasoo kale marka ay yidhahdaan. Waayahay in magaca marka waxa weeye haddana ay milicsanayeen Allaha inuu markaysagaa gees ka shabbahaayo iyo Alcasiiz iyo ay ka shabbahayaan gees, yacni Allaata iyo Alcuzza in wax ka dhaxeeyaan, yacni markaa taasna waxa weeye waa waafiqi kartaa. Marka waxa weeye waa laba arrin oo kulmi kara, yacni waxa weeye oo lagu kulminaayo inay markaa labaduba jireen, yacni lagu xambaaray. Cuza meesha markaa lagu caabudi jiray dhir baa ku taallay, dhirtaana waa aad baa loo qadarin jiray. Yacni saddex geed ilaa meelahaasaa ku yaallay, dhirtaa waa laga barakaysan jiray. Waxaana caddaynayaa markii loo diray xadiiska soo arooray sheegaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Khaalid ibnu Waliid u diray Cuza oo yidhi soo dumi, Cuse soo baabi'i, Khaalid ibnu Waliid buu u diray. Khaalid ibnu Waliid waa tegey meeshii Cuse lagu caabudi jiray uu tegey, waa meel Makiya oo Daa'if u dhexaysay, halkii buu tegey. Dabeedna markaa dhirtii meesha ku taallay ee la ictiqaadsanaaye laga barakaysan jiray ayuu googooyey, dhirtii buu jaray. Markuu jaray ayuu ka soo noqday. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi irjic fa innaka lam tasnac shay'an, noqo, waxba maad samayn, yacni wixii weynaa maad samayn. Waa sameeyeye, waxaa loo jeedaa yacni shaygii muhimmadda weynaa maad samayn. Irjic fa innaka lam tasnac shay'an. Khaalid waa noqday, meeshii buu ku soo noqday. Nimankii sadanada ahaa ee dul joogi jiray mar alle markay Khaalid arkeen bay yaaceen, buurtay koreen, iyagoo le yaa Cuza, yaa Cuza, yacni markaysaga meeshii ka qaylinaya. Wuxuu ugu yimi Khaalid ibnu Waliid qof dumara oo markaa qaawanan xabad loo aqoon, timaheediina sidaa u soo daysay, ciidda isku liqayso, ciidda intay saa u qaaddo markaysaa ayay sidaa madaxa iskaga soo shubaysaa, timaheeduna waa kala baxsan yihiin, saxarna ma saarna. Ya markaasaa waxa weeye markaa Khaalid gabadhii buu dilay. Waa jinniyaddii iyo shaytaamadii meesha lagu caabudi jiray ee markaa waxaan u adeegaysay ee dadka la hadlaysay, waa laydin barakeeyey odhanaysay. Ile waxa weeye sanamadan waqtiyada qaarkood shayaatiin baa ka dhex hadli jirtay. Sanamkii baa markaysaga waxa weye shaytaan ka dhex hadlayaa, dadkii buu la hadlayaa, khayr weyn baa hesheen, barakaa hesheen, waa laydin barakeeyey, halkaa ka wada, yacni waxa hadal ay maqlayaan baa markaysaga shayaadiintu yacni sanamka dhexdeeda ay kaga hadli jirtay. Ahlucilmiguna waa sheegeen. Marka waxay doonayaan shayaadiintu in lagu sugnaado shirkiga iyo gaalnimada si hadhow naarta loola galo, saasay rabaan. Markaasuu waxa weeye jinniyaddii shaytaamadda ahayd ayuu markaa Khaalid dilay, isagoo leh yaa Cuzza kufraanaki laa subxaanaki innii ra'aytu Allaha qad ahaanaki. Cuzaay kufraanaki laa subxaanaki, yacni markaa waan kaa gaaloobayaayoo waa kaa kufriyey, kuma nasahayo, xumaan kaama hufaayo. Innii ra'aytu Allaha qad ahaanak, waxaan ogaaday inuu Ilaahay ku dulleeyey baan ogaaday, inuu Ilaahay ku dulleeyey ayaan ogaaday. Markaa sidaasuu dabeedna marka waxaa ku dilay. Xadiiska saa ku soo arooray culamada qaarkood waa taxsiiniyeen, waa xadiis marfuuca oo nebigaa diraya calayhi salaatu wasalaam Khaalid. Marka dhirta meesha waxaweeye suuradda la caabudaayey dhirtan ha ahaato, laakiin xaqiiqada looga jeeday waxay ahayd waxan kale ayay ahayd oo iyagu ay u qabeen waxay caabudayaan inay ama malaa'ig tahay ama awliye ay tahay, inay saasoo kale tahay, aynay ka doonayaan shafeeca qaad. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yadurhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Waxay doonayaan inay shafeeco qaadaan ma dhagxantiiyo dhirta? Maya. Yacni cidda ay doonayaan inay u shafeeco qaadaan waa ama malaa'ig ama nebiyo ama markaa waxa weeye dad awliye iyo saalixiin ay u qabaan. Yacni kuwaasay doonayaan inay u shafeeco qaadaan. Ee hadday xidigaha caabudaan iyo hadday dhiraha caabudaan iyo hadday dhagxanta caabudaan, maqsuud lidaatihi ma aha. Ashyaadan cibaadada suur ahaan ay loo imanayaan. Ashyaadani waa rumuus.
Waxay ramsi iyo tilmaan ka yihiin waxay u qasdayaane shafaacada ka doonayaan, oo ah ciday isleeyihiin Ilaahay agtiisay mardi ka yihiin oo Allah ka raalli yahay oo Allah agtiisa jaah iyo sharaf ku leh. Yacnii ciday caynkaa isleeyihiin ayay markaa waxa weeye doonayaan inay u shafeeco qaadaan. Taasay shafaacada ka raadinayaan, kuwaasay doonayaan Allah inay ugu dhowaadaan. Marka in la yidhaahdo waxa weeye dhagxan iyo dhiray caabudayeenna waa jirtaa, waayo suuratan cibaadadu iyagay u dhacaysaa, iyagaynay marka waxay ula qastinayaan, laakiin waa maqsuudun lighayri. Yacni markaa kani maqsuudkii ma aha, laakiin ghayrkii baa loo qasdayaa, ee isagu waxa weeye waa wasitadii iyo waasidadii markaysagaa weeyi. Markaa sidaasuu markaa sheikhu taana u daliishaday oo markaa aayadda uga daliishanaya. Waayahay, Manaato waxa weeye Aws iyo Khasraj iyo qabaa'il kale ayaa caabudi jiray. Maka iyo Madiine meel u dhaxaysa inay ku sugnayd. Weliba marka waxa weeye xajkana waa ka soo xidhan jireen. Marka waxa weeye qolyaha yacni Aws iyo Khasraj iyo qabaa'isha kale la midka ah ee xaggaa degani markay doonayaan xajka inay soo ixraamtaan, manaatay tegi jireen, manaatay ka soo xidhan jireen, halkaasay soo mari jireen, halkaas ayay markaa soo mari jireen. Marka ashyaadaa la caabudaayey Allah ka soo hadhay lama kala farqin. Waxa weeye isku meel baa la wada mariyey, dhammaan shirki baa laga soo qaaday. Culammaduna waa tilmaameen asalka shirkigu inuu ka soo jeedo yacni tacdiimka la weynaynaayo asxaabulqubuurka iyo waxa la midka ah. Ila waxyaalaha qaarkood xabaale la caabuday ahaayeen. Imka laato oo kale dee waa xabaal la caabuday, yacni dhagax suuradu ha ahaato, yacni laakiin waxa weeye dhagaxani waa markaysaa markaa ama mid ku dul sugan xabaashii ama miduu ku fadhiisan jiray, yacni markaa weeyaan. Kaana rajulan yalutu sawiiqa lilxaaji falama maata cakafuu calaa qabri, haakada. Bal hadda culammadu markaa siday ka cabbireen weynaynta la weynaynaayo amwaadda dhimatay inay shirkiga sabab u ahayd, bal naqliyada culammada wax ka mida aan tilmaanno. Intaanu sheikhani dhalan qarniyaal ka hor culammadu inay tilmaami jireen, bal arrinka noocaasa markaysagaa nuquul sheegaysa aan tilmaanno. Waayahay, Imaamu Shaafici wuxuu diiday raximahullah xabaasha in masjid laga dhigto ayuu diiday, si aan dadku ugu fitnoobin oo aynay ugu lumin. Oo kitaabkiisa Umka wuxuu ku yidhi: akrahu an yucadama makhluuqun. Imaamu Shaafici weeye. Akrahu an yucadama makhluuqun xataa yutakhada qabruhu masjidan makhaafata alfitnati calayhi wa cala man bacdahu min annaas. Waxaan karaahiyaysanayaa oo nacayaa buu yidhi, Shaafici baa odhanaya, in makhluuq la weyneeyo ilaa xabaashiisa laga dhigto masjid. Maxaanu karaahiyaysanayaa? Haddamaha isaga in la caabudo. Dariico iyo wasiilo waxay u noqonaysaa marka dambe inay shirki ku dambayso haddii masjid laga dhigto. Akrahu an yucadama makhluuqun, waxaan karaahiyaysanaya makhluuq in la weyneeyo xataa yutakhada qabruhu masjidan, ilaa laga dhiganayo xabaashiisii masjid, makhaafata alfitnati calayhi wa cala man bacdahu min annaas. Baqasho aan uga baqaayo fitne lagu fitnoobo, yacni markaa qabrigaas oo ciddan masjidka ka yeelanaysa ay ku fitnooto aan ka baqaayo, wa calaa man bacdahu min annaas, iyo dadka ka dambeeya inay ku fitnoobaan aan ka baqaayo. Kaasi waa Shaafici, umkaana hadalka ku yaalla. Waayahay, ka kaalay. Almuwafaq ibnu Qudaama saaxibu almuqni oo dhintay 620kii hijriga, wuxuu dhintay intaanu Ibnu Taymiya dhalan ka hor. Waxay isku wakhti ahaayeen Raafici. Wuxuu dhintay intaanu Nawawi dhalan ka hor. Muwafaq ibnu Qudaama saaxibu almuqni waxau yidhi: waqad ruwiina ana ibtida'a cibaadati alasnaami tacdiimu alamwaat. Waxaa naloo soo weriyey, Ibnu Qudaama odhanaayo, Muqnigaanu hadalka ku yaallaa, in sanamada caabuditaanka la caabudayaa meeshay ka soo bilaabantay inay tahay dadka dhintay weynaynta la weynaynaayo, ya taas inay ka soo bilaabantay sanamada la caabudayaa, sidaasaa naloo soo wariyey. Kitaabka Muqnigaanu ku yaallaa. Kitaabka Muqnigu waa kitaabkuu yidhi Cizadiin ibnu Cabdisalaam Ashaafici, waa kitaabkuu yidhi: lam tatib liya alfutya xataa wajadtu kitaabayn. Yacnii fatwa iima samaan oo niyaddaydu kuma samaan inaan fatwoodo oo masaa'isha ka fatwoodo ilaa laba kitaab helay: Almuqni libni Qudaama waalmuxalla libni Xasmin. Labadaa kitaab ilaana helay, yacnii fatwadu iima hagaagin buu yidhi, oo niyaddayduna kuma samaan inaan fatwoodo. Muqnigii baa qoraya, ka kaalay. Waxaa kaloo tilmaamay Qaadi Ciyaad.
Waa shuraaxda axaadiista sharaxduu ka mid ahaa, waabuu ka sii horreeyey Ibnu Qudaama. Wuxuu dhintay 544-kii hijriga ayuu dhintay. 544-kii hijriga ayuu dhintay. Raafici waa ka horreeyey. Waxay isku wakhti ahaayeen oo ise soo gaadheen, laakiin uu ka dhimasho dambeeyey in doora Ghazaali. Wuxuu odhanayaa sharaxiisa Muslimka uu sharxaayo: wa taqliidu nabiyi sala allahu alayh wasalama fi nnahyi can itikhaadi qabrihi masjidan lima khashiyahu min tafaaqumi alamri wa khuruujihi can xaddi almabarati ila almunkari wa qatcan lildariica. Yacni wuxuu yidhi adkaynta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu adkeeyey reebista uu reebaayo xabaashiisa in masjid laga dhigto waa wuxuu ka baqay daraaddeed, oo ah umuuruhu markaa inay sii weynaadaan oo waxa weeye xadkii samafalka intay ka baxaan munkar u baxaan oo dariicada markaa uu goynayo. Mawduuca caynkaasa weliba waa sii sharxay ilaa uu ka gaadhay wayadullu calaa sixati hada almacnaa qawluhu fi alxadiisi alaakhar: allahuma laa tajcal qabrii wasanan yucbad, ishtadda ghadabu allahi cala qawmin ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Ikmaalu lmuclim, yani sharxu saxiixi Muslim lilqaadi Ciyaad, mujalladka labaad, 450 ilaa 451. Waxaa kaloo tilmaamay Ibnu Kasiir Ashaafici oo qarnigii siddeedaad noolaa, 774-tiina dhintay. Wuxuu yidhi: wa aslu cibaadaati alasnaami min almughaalaati fi alqubuuri wa asxaabiha. Asalka sanamada in la caabudaa waxay ka timi oo ka soo fushay talaxtagga lagu talax tegaaye lagu sii xadgudbaayo xabaalaha iyo cidda xabaalaha ku aasan lagu sii xadgudbaayo. Wa aslu cibaadaati alasnaami, sanamada caabuditaankooda halkaasay ka yimaadeen, min almughaalaati fi alqubuuri wa asxaabiha. Waqad amara annabiyu sala allahu alayh wasalama bitaswiyati alqubuuri wa tamsiha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa amray in xabaalaha la simo, arlada lala simo, lana baabi'iyo. Waalmughaalaatu fi lbashari xaraam, basharka in lagu talax tagaana xaaraan weeye. Wuxuu ku sheegayaa hadalka Albidaaya walnihaaya kitaabkiisa la yidhaahdo, markuu sheegaayo xawaadista 208 xawaadistii dhacay, yacni markuu ka hadlaayo ayaa markaa gabadh dadku ku talax tageen buu arrinkeeda markaysa markaa sheegayaa, dabeedna markaasuu yacni markaa intaa ku tacliiqinaya, intaa uu ku sii tacliiqinaya. Culamo kaloo badan baa tilmaantay oo iyaguna saasoo kale sheegay oo shuraaxul axaadiis ka mid ah, oo sharaxyada axaadiista la sharxaayo mawduuca noocaasa markaysaga aad iyo aad bay culammadu ugu tilmaameen. Marka inta aynu sheegnayna waa tusaale ka mid ah. Ahlucilmi kaloo aan shuraaxul axaadiis ahayn oo iyaguna tilmaamayna waa jiraan. Marka waxaa laga qaadanayaa yacni sanamada la caabudayey asalka looga jeeday inuu markii hore ahaa yacni markaa xabaale lagu tacadiyey ama markaa dad saalixiin oo lagu xadgudbay oo lagu xeel dheeraado xadkoodii la dhaafiyey oo ghuluwi lagu sameeyey inay asal ahaan ka soo jeedeen. Waa xadiisi Abi Waaqidin Allaysiy radia allahu canhu. Waxaa kaloo u daliila xadiiska Abi Waaqidin Allaysi, Allah ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi Abu Waaqid: kharajna maca anabiyi sala allahu alayh wasalam ilaa Xunayn. Waxaan u baxnay buu ihi nabiga calayhi salaatu wasalaam la jirkiisa ilaa Xunayn, Xunayn intii ka aataan u baxnay. Wa naxnu xudasaa'u cahdin bikufrin, annagoo wakhtigaygu ku cusub yahay gaalnimada, yacni wakhtigaanu gaalnimada ka nimiye soo islaamnay ay dhoweyd. Waxaa odhanaya Abu Waaqid Alleysi. Walilmushrikiina sidratun yackufuuna cindaha wa yanuutuuna biha aslixatahum. Mushrikiintana waxaa u sugnaatay sidratun, geed gob ah, geedkaasoo yackufuuna ay ictikaafayaan oo laazimayaan cindaha agteeda, wa yanuuduuna biha ay sudhayaan aslixatahum, hubkoodana ay sudhayaan barakaysi ay ka barakaysanayaan aawadeed. Yuqaalu laha daatu anwaad, geedkaa waxaa la odhan jiray daatu anwaat baa la odhan jiray. Fa mararnaa bisidratin, waxaanu soo marray buuhi geed gob ah. Faqulnaa waxaanu nidhi: yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, ijcal lanaa daata anwaatin kama lahum daatu anwaat. Ijcal lanaa, annaga noo yeel, daata anwaatin, geed sudhasho u saaxiiba oon hubka sudhanno oo ka barakaysanno noo yeel, kamaa lahum daatu anwaad, sida markaa waxa iyagaba daatu anwaad ay ugu sugnaatay, yacni markaa annagana daatu anwaad noo yeelo, noo sharciye. Alxadiisa, xadiiska dhammaystir, ama iqra' alxadiisa, xadiiska akhri. Xadiisku tatimu lahaa.
Tatimadu lahaa sheikhu waa ikhtisaaro, waa koobay. Waxaa la socotay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allahu akbar, inaha sunan, qultum waladii nafsii biyadih kama qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Waxau ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Allahu akbar, waa takbiirtay, tacajubu la yaabay daraaddeed ayuu u takbiirtay. Waxaa laga qaadanayaa cinda tacajub in la takbiirtaa inay markaa tahay mid bannaan, wax karaahina aynay ku jirin, khilaafan liman kariha. In waxa weye ama la tasbiixsado ama la takbiirto, yacni wakhtiga tacajubka dhibi kuma sugnaa. Subxaana Allahi ina almu'mina laa yanjus. Waa yahay. Wuxuu uhi innaha sunan, waddooyinkii weeyi, yacni ummadihii hore waddooyinkoodii weeye. Qultum waladii nafsii biyadihi kama qaalat banuu israa'iila limuusa, waxaad tidhaahdeen kay naftaydu gacantiisa ku sugantaan ku dhaarto Allah ahe, sidii waxa weeye reer banu israa'iilba ay Muuse ku yidhaahdeen oo kale wax la mida tidhaahdeen. Maxay reer banu israa'iil yidhaahdeen? Ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha, yacni ilaah noo yeel sida iyaguba aaliha ay u leeyihiin, yacni saasay yidhahdeen. Marka waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha iyo ijcal lana daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaad inay shabah isku leeyihiin. Saasaa laga qaadanaya, sidaas ayaa laga qaadanaya. Waxaa soo arooray nimankaa daatu anwaadka yeeshay inay wakhtiyada qaarkood geedka wax u qali jireen, inay ka barakaysan jireen. Marka waxa weeye ashyaada noocaas ay samayn jireen oo kale ayay markaa yacni doonayeen iyaguna inay sameeyaan. Waxayna islahaayeen nimankan islaamnimada ku cusbaa, haddii nebigu idiin sharciyeeyo waxay noqonaysaa mid bannaan oo sharciyay noqonaysa, tawxiidkii bay wax yeelaysaana ismay lahayn. Laakiin nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye sidii ay yidhaahdeen reer banu israa'iil inay la mid tahay oo ayna waxba kaga duwanayn. Taasna waxaa laga qaadanayaa inta noocaasi ay ahayd shirki ay noqonaysay ayaa laga qaadanaya. Laakiin waxay islahaayeen iyagu waxba kuma sugnaa, yacni marka garashada aynay garanayn ee islaamnimada ay ku cusbaayeen daraaddeed. Waxaa laga qaadanayaa yacni alcudru biljahli, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma gaalaysiinin marka jahliga in loogu cudraayo qofka haddaanu masaladii maqlinba ilaa xujada lagu oogaayo in markaa loogu cudrayana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya alasmaa laa tugayiru almacaani, asmaadu macaanida ma beddelayso. Alcibratu bilxaqaa'iq waalmacaani laa bilasmaa. Ictibaarka waxaa leh xaqaa'iqdiiyo macaanidiiyo musamayaadka ayaa leh, laakiin magacyadu ictibaarka ma leh. Hore ayaynu u soo naqlinay hadalkii Sancaani aynu u soo naqlinay oo uu tilmaamayey markaa shayga magaciisa in la beddelo inaynay waxba beddelayn. Qofka hadduu shirki la yimaado laakiin magaca ka beddelo waxay doorinaysaa inaynay jirin, magacyada inaynu ictibaarka ahayn ee xaqaa'iqda iyo macaanida iyo musamayaadka inay tahay wixii macaanida ah xukunku inuu ku xidhan yahay. Qofka khamri cabba oo magac kale u bixiyaa inaanu khamriga ka baaqanayn, xaaraannimadiina ka baaqanayn. Yakuunu fii ummatii qawmun yashrabuuna alkhamra yusamuunaha bigayri ismiha. Marka magacii inay ka beddelaan miyuu khamrinimadii ka baaqanaya? Maya. Ahlucilmi badan baa saas yadaa tilmaamay. Sancaanina aad iyo aad buu u caddeeyey masaladaas, waxa uu aad ugu tafsiilinaya ku caddaynaya kitaabkiisa Tathiir lictiqaad ayuu ku caddaynaya. Wakadalika culammadu kutubo kalena waa ku arrinkaa waa kaga hadleen oo waxa weeye waa ku sugan tahay isimka in laga beddelaa inaynay waxba baajinayn, sida Taysiirulcasiiz Alxamiid ku sugan xadiiskan markuu sharxaayo, sida Fatxumajiidka ku sugan, sida Minhaaju Ta'siiska iyo kutubo kaleba yacni ku sugan. Aad iyo aad ba culammadu masaladaana ay u sheegaan. Marka xukunku wuxuu ku xidhan yahay yacni marka xaqiiqada iyo macaanida ee kuma xidhna yacni marka waxa weeye alfaadda iyo asmaada loo bixiyey mid ku xidhan marka waxa ma aha. Khulaasadu waxay tahay shirkiga dhammaan waa la wada diidayaa, shaynaba in Allah loogu shariig yeelana lama ogola, farqina ma kala laha waxaa loogu shariig yeelayaa nooca uu yahay. Hadday malaa'ig yihiin kuwa Allah lala caabudayaa, iyo hadday nebiye yihiin, iyo hadday awliye yihiin, iyo hadday insi yihiin, iyo hadday jinni yihiin, iyo hadday dhagxan yihiin, iyo hadday dhira yihiin, iyo hadday shayaatiin yihiin, farqi ma kala lahaa. Shirkiga meel baa la wada mariyey. Ucbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Yacni shay kastaba waa la diidayaa rabbi in loogu shariig yeelo. Cibaadaduna waa xaq Ilaahay la gaar yahay oo aanu cidnaba in lala wadaajiyo aanu ka raalli ahayn. Markaa saas aawadeed waa in Allah oo keliya loo gaar yeelaa, Allah oo keliyana la caabudaa. Qofka marka waxaweye nebi caabuday Iyo qofka markaa dhagax caabuday waa isku xukum. Mid waliba wuxuu noqonayaa inuu mushrik yahay, inuu gaal yahay ayuu markaa noqonayaa. Yacni nebiyadana waxaa lala soo diray si dadka ay ugu yeedhaan Allah cibaadada in loo keliyeeyo, Allah oo keliya la caabudo. Yacni markaa saasaa loo soo diray. Yacni qofkuna isagoo Ilaahay jiritaankiisa iyo inuu khaaliq yahay oo raasiq yahay oo mudabbir yahay qirsan ayaa dhici kartaa inuu sabab kale ku gaaloobo oo uu mushrik noqdo ay dhici kartaa. Oo waxa weeye waatuu Allah yidhi: wamaa yu'minu aksaruhum billahi illa hum mushrikuun. Badankoodu Allah ma rumaynaya iyagoo Allah u shariig yeelaya mooyaane. Gaaladii carbeedba ama mushrikiintii carbeedba waa qirsanaayeen Allah inuu jiro, isagu wax abuuro, isagu wax arsaaqo, isagu wax maamulo, isagu wax nooleeyo, isagu wax dilo, isagu umuuraha mulkiyo. Haddana maca daalik waxay ku gaaloobeen cibaadada Ilaahay cid kale ay la caabudeen, iyagoo weliba uga jeeda inay ashyaada ay caabudayaan Ilaahay ugu dhowaadaan. Haddana wax alle waxay ka baajisay ma jirto. Waxay noqotay in lagu gaalaysiiyo loona sheego inay arrinka noocaasi gaalnimo tahay, ay naarta ku waarayaan, sababteeda ugu waarayaan. Yacni markaa tawxiidka ilaa ay la yimaadaan oo Allah keligii caabudaanna inaan wax islaamnimi iimaani u sugnaanayn, wax badbaadina aynay u sugnaanayn baa loo caddeeyey. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka wa atuub ilayk.